Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa casharadeen imtixaanaha ahaa ee Software Reviews 90, a Crossover 15, run Windows software on Mac ama a software window ah. Waxaad u isticmaali kartaa Mac ama OS X. Sidaan la socno, caadiyan computerka uu ku jiro OS X ama operating system X, kaasoo ah Macintosh, looma isticmaali karo softwareka Windowska, taasoo dad badan ama isticmaalayaal aada u fara badan ay doonayaan mar walba in ay u isticmaalaan. Saa awgeed softwarekan oo ay ku jiraan dhowr iyo 30,000 oo database software ayaa inaga caawinaysa sidii loogu isticmaali lahaa softwarada aad jeceshahay adigoo Mac isticmaalaya in aad isticmaashid. Inta badan Maca haddii uu ku dhisan yahay kuwa ugu dambeeya, Mac Pro, MacBook, waxaa ku dhisan Intel ayaa ku dhisan. Hadduu Intel ku dhisan yahay, waxaa lagu duubi karaa Windows 10, Windows 7 window, laakiin kan uma baahna. Kan waxaad u isticmaalaysaa operating system X oo ku jira ayaad la isticmaalaysaa. Marka softwarekan dabcan looma isticmaali karo iPhone iyo iPad iyo kuwa kale looma isticmaali karo. Marka database kuwa ku jira iyo kuwa kale ayaanu tijaabo ku samaynayna, aanu isticmaalnaa insha Allah. Waxaanu isticmaalaynaa VMware Workstation oo ku duuban operating system X ugu dambeeya 10.11 El Capitan. Marka softwareka halkan uu yaala Crossover, qaabka loogu duubo waxaa la socda qoraal iyo sawiro ayaa la socda dhanka iyo downloadka. Marka ugu horeyn waxaan isticmaalayaa softwarekii aan ku duubi lahaa, kaasoo uu ku jiro USB. Tabcan haddii aad doontid inaad tijaabo ku samaysay dhanka iyo VMware, mar walba waxaa la tagaa VMware. Halkan ayaa la tagaa removable USB, computerkaaga caadiga ah ayaa la geliya, kadibna halkan ayaa tick saan loo siiya si halkan uu soo fadhiisto. Marka haddii aan laba jeer riixo, waxaa ku jirta IDM oo Internet Download Manager 6.26 oo ah kan ugu dambeeya oo aan ku duubi karno Mac, iyo waxaa kaloo yaalla software aad u fara badan oo database-kooda ku dhisan si automatic ah usoo download garaynaya. Waxaa kaloo muhiim ah oo aad isticmaali kartaan softwareka la yidhaahdo Little Snitch oo aan soo dirnay, islamarkaana aan soo raacin doono casharkan. Marka haddii aan intuso, haddii aan tago dhanka iyo applicationka, softwarekan aad ayuu muhiim u yahay. Halkan ayuu yaalaa Little Snitch. Kan saa ku aragtaan waa firewall loo isticmaalo dhanka iyo waxaa loo isticmaalaa Mac ayaa loo isticmaalaa. Marka wuxuu ka ilaalinayaa sida caadada ah in Crossover uu ku xirmo dhanka iyo internetka, islamarkaana si automatic ah update u sameeya. Marka wixii kuusoo bowda ee dhankan ah block ayaa laga saara. Saa ku aragtaan, allow incoming and outgoing, qaabkaas ayaa loo isticmaala. Marka waa muhiim mar walba Little Snitch in la isticmaalo. Kadib waxaan furayaa halkan Crossover ayaan saan u furayaa. Markii aan saan u furo, waxaan leeyahay install a Windows application ama ku duub Windows application ayaan leeyahay. Markii aan furo, halkan waad ka raadin kartaa, waad ku qori kartaa haddii aad taqaanid magaca, tusaale ahaan Adobe. Softwarada kale oo dhan si automatic ayuu raadiyaa, laakiin qaabka u fudud waa in haddii aad doonaysid inaad kasoo saartid dhanka USB, halkan ayaa la tagaa ama application caadiya. Marka applicationka markuu yahay sidana, educationalkiisa waxyaalahan ayaa ku jira oo kala duwan. Waxaa kaloo ku jira, haddii aad aragtaan dhankan hoose, haddii aan eegno games, multimedia, network, non application, productivity, barnaamijyo aad u fara badan ayaa ku jira. Tusaale ahaan haddii aan eegno program and development tools, Java 6 ayaan xulaynaa. Haddii aan xulo, waxaan leeyahay continue. Wuxuu ku duubayaa Java ayuu wuxuu ku duubayaa sida caadada ayuu ugu duubayaa. Marka waxaa muhiim ah in isla xilliga aad xulatid qaabkaad ugu duubaysid iyo waxaad samaynaysid. Marka waxa compatible-ka ah ama ula shaqaynayo, saa ku aragtaan halkan ayay gebi ahaan ay ku buuxaan softwarada kala duwan ee horaan ugu soo duubnay. Waxaan ku duubnay xilligaan ku sameynay Adobe Acrobat, Adobe Premiere, Ashampoo. Waxaan ku duubnay IDM, Internet Explorer ayaan ku duubnay iyo Office kala duwan. Gebi ahaan waxay sameeyaan in softwareadan si caadi ah ay ugu duubmaan. Marka qaabkaas ayaan ugu duubaynaa insha Allah. Marka Java markii aan xulo si aan ugu duubo, waxaan highlight leeyahay new Windows XP bottle, name Java kan ayuu noqonayaa. Next ayaan leeyahay. Iminka waxaad hortaan Java 6 inuu ku duubayo. Waxaan leeyahay install ayaan leeyahay, Java ku duub. Firewallkood aragtaan inuu soo booday, kaasoo ah in aan leeyahay mid walba allow connectionkan ama Java ogolow, sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu aado dhanka iyo internetka download uu ka sameeyo. Waxaana muhiima xilliga ku duubista in uu ku xirnaado internetka, sababtoo ah downloading Java uu dhameeyey, preparing for the system. Iminka wuxuu leeyahay creating the Java 6 bottle. Marka bottlekan ama dhaladan uu kuu sheegayo wuxuu sameynayaa in uu qeyb ka mid ah.
Hard drive-ka Macintoshka ama Maca uu ku duuban yahay operating systemka uu ka soo xusho, islamarkaana uu u reebo softwareadan qaabka loogu duubayo uu dhinac u baneeyo, dhankaas ayuu ku duubay. Marka wuxuu leeyahay installing ayuu leeyahay. Waad ujeedaa, iminka sidii Windowga ahaa ayuu ugu duubaya. Install ayaan leenahay, si caadi ah ayuu ugu duubaya. Marka softwareki aad doontid ee database ku jira ama kuwii aad kasoo saari kartid dhankan iyo USB gaaga, si caadi ayuu ugu duubaya. Waad ujeedaa, "You have successfully installed Java." Ka ayaan leeyahay. Marka uu ku dhammaaday kan, markuu dhammaado kan ayaa soo baxaya. Wuxuu ku leeyahay installationkii uu dhammaaday, finish, done, Java complete. San ayuu ku dhammaanaya, waa u dhammaatay. Marka haddii aan doonayo software aan wato, browse ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay unlisted application, sababto halkan kuma jiro. Continue ayaan leeyahay. Marka waxaan xulayaa folder ayaan xulayaa. Folderka markii aan xulo, waxaan kasoo xulayaa meesha USB ga folderka uu ku jiro ayaan soo xulayaa, kaasoo ah USB gan ayaan xulayaa, IDM. Waxaan leeyahay iminka continue ayaan leeyahay. Internet Download Manager ayaan ku duubaya, saad ku aragtaan. Install ayaan leeyahay. Soo furayaa Internet Download Manager. Wuxuu isku dayayaa inuu ku xirmo internetka ayuu isku dayayaa. Marka uma baahin in waxba ka qabana kaa. Isla markii Internet Download Manager ayuu wuxuu si automatic ah ugu duubayaa dhanka iyo Mac ayuu ku duubaya. Waad ujeedaan. Iminka waxaan doonayaa in aan ku qoro magaca waxaan doonayaa. Kan waa si automatic ah ayuu wuxuu u sameynayaa activation. Marka uma baahna, wuxuu u baahan yahay keliya labada magac in la geliyo. Ilyas waxaan ku qoray Ismaaciil. Okay ayaan leeyahay. Kadibna wuxuu ku duubaya sidii caadadeeda ayuu ugu duubaya. Waad ujeedaan. Accept ayaan leeyahay, next, next ayaan leeyahay. Marka finish. Isla markii si automatic ayuu ugu duubaya. Marka kan xitaa waxaan u isticmaalay dhanka iyo waxaan u isticmaalay inuu kaga duubo Firefox. Dhankan ayaan u isticmaalay. Kan waan xirayaa, kiiba ayaan leeyahay, ma doonayo inuu mar walba ii soo baxo. Haddii aan tago help, about haddii aan tago, hadda ayaan ku doonay ujeeda Ilyas Ismaaciil si caadi ayuu u duubmay. Internet Download Manager si automatic ayuu u qabsaday, ujeedaa. Firefox ayaan u ogolaanaya inuu la shaqeeyo. Laba ayaan leeyahay. Isla markii waxaad ujeedaan sida integrationka lagu sameeyo, iyadoo halkan at URL lagu dari karo wixii aad doontid aad ku samayn kartid. Marka si automatic ayuu u qabsanayaa dhanka iyo Firefoxna, waad ujeedaa, qaabkaas ayuu usoo baxaya. Marka softwareka waa laba nooc: mid databaseka ah ku jira iyo mid aan ku jirin oo isticmaalaha uu soo qaadanayo. Haddii aan doono Office ayaan soo qaadan karaa, Office ayaan ku duubi karaa. Haddii aan doono nooc walba software ayaan ku duubi karaa. Marka markii uu dhammaado mar walba reject eject ayaa leedahay markuu dhamaado, ama cancel ayaa leedahay, finish ayaa leedahay, wuu dhammaynayaa, done. Haddana waad ku laabanaysaa. Markaad ku laabatid, halkan waad ku qori kartaa. Marka haddii aad doontid, haddii aan doono Adobe kale, haddii aan ku qoro kan, firewallka mar walba waa inuu furnaadaa. Haddii aan yidhaahdo a keliya aan ku qoro, saan ayuu isoo saarayaa wixii database ku jira oo dhan oo duubaya oo ku duubi karo ayuu saan igu soo saaraya. Laakiin mar walba waxaan xulayaa kan hoose ayaan ka xulaya. Waad ujeedaa inta software ee la doonayo ama la dooni karo in lagu duubo, hadduu ahaan lahaa game, hadduu ahaan lahaa softwareada aan naqaano oo kala duwan, halkan ayay ku wada jiraan gebi ahaantooda. Waa alphabetical order ayay isku raacsan yihiin ama isu raacaan si loogu duubo. Laakiin browserka ayaa ka wanaagsan, waayo wuxuu ku siinayaa different categories ayuu ku siinaya kala duwan oo sidan ayuu ku siinayaa. Marka mar walbana versionka ugu dambeeya marka la geliyo, waxay soo saaraan update ayay ku sameeyaan. Saa awgeeda ayaa qaabkan loogu raacaa islamarkaana loogu duubaa. Marka waa software very simple sida loo isticmaalo, isagoo full version ah. Shabakada sologroups.com ayaad ka isticmaali kartaan. Waxaana filayaa inuu ahaan doono mid useful ah, sababtoo ah arday badan ayaa soo weydiisay ma jirta software noocan oo kale ah oo loo isticmaali karo in lagu duubo. Waana Crossover 15 oo versionka ugu dambeeya, kaasoo ah oo isticmaalidda softwareda Windowga iyagoo la isticmaalayo Mac operating system, kaasoo ah El Capitano ama versionka ugu dambeeya loo isticmaalo. Saan hore kugu sheegay, tabcan looma isticmaali karo dhanka iyo iPhone iyo iPad looma isticmaali karo. Hadda waxaa soo baxay version Android ah ayaa soo baxay oo isna aan ka samayn doono cashar Android oo Windows loo isticmaali karo, isna ah mid aad useful u ah oo loo isticmaali karo softwarekan muhiimka ah ee Crossover 15. Waxaan filayaa cashirkan xiisaha badan ee Crossover 15 Software Reviews 90 in aad aad ula dhacdeen. Wuxuu ahaa Run Windows Software on Mac. Wixii macluumaad ah ee cashirkan iyo casharada kale, mar walba waxaad la soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Softwarekan isagoo full version ah waxaad download kaga samayn kartaan shabakada sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.